Aad baan idiin salaamaya reer Waqooyi Bari meel kastaad caalamka ka joogtaan. Sidoo kale ummadda Soomaalida waa salaamaya. Nimayo, meeshii Waqooyi Bari ahayd baryahan buuq fara badan baa ka jira. Waxaa jira rag siyaasiyiin ah oo magaranaysaa siyaasadda intay ku fashilmeen warbixinno been abuura samaynaya. Waxaa jira xogo baryahan laysla dhex maraya oo ah in madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Firdhiya uu doonayo inuu ciidamo geeyo meesha la yidhaahdo Xudur iyo Waajid ama Baay iyo Bakool uu geeyo oo Lafta Gareen lagu weeraro. Su-aasha marka la doonaya in la isweydiiyaa waxa weeye: innaga maxaa dan inoogu jirta ama maxaa Firdhiye dan ugu jirta in intuu ciidamo ka kaxeeyo Laascaanood iyo Buuhoodle inta ka kaxeeyo uu Xudur iyo Waajid geeyo, iyadoo intaasoo coladay ay ku furan tahay? Waxyaalaha qaarkood xitaa kuwa mucaaradka ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari mucaaradaya waxa weeyaan waxaad moodaa inay ka fashilan tahay baasho ama ay ka wararsan tahay. Haddaad qofka diideyso, looma diido waxa weeye hebel baa necbahay. Siyaasaddu hebel baa necbahay maaha. Siyaasaddu sideeda banaanba uma shaqayso hebel baa necbahay ama kasii horjeedaa ama o it doesn't work. Siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay. Qofka haddaad dantaada ka weydo, qofka xumaantiisii iyo dee inaad qofkii wax been abuura aad ka samaysaa xogaa ma wanaagsana. Waxaan kaloo rabaa saxaafadda maanta la xidhay. Horta anigu arrintaa waa kasoo horjeeda in saxafiyiinta la xidho. Ragga saxafiyiinta ee maamulka Waqooyi Bari ama deegaanka ka shaqeeya, nima yahow, deegaankeena hadda dowlad dhis buu ku socda. Dowladdu xitaa 6 bilood ma jirto, sanad wax ka yar bay dowladdeenu jirtaa. Ilma adeerayaal, waxaad samaysaan sifo aynu uga hortagno oo magaranaysa aynu u badbaadno oo deegaankeenu safe inoogu ahaado oo aynu nolol qurux badan ugu noolaano oo caruurteenna iyo kuway sii dhalaan ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan. Niman yahow, waxyaalaha aad shacabkiina u gudbinaysaan idinkoo rag kale siyaasiyiin idinka dhex hadlayaan, ilma adeerayaal, oo iska ilaaliya. Waxaan arkaya nin saxafi, saxafiyiinta la xidhay qaar ka mid a. Waxaa jira hadda ka hor saxafiyiin saas kale loo xidhay markii doorashadu socotay. Siyaasiyiin qaar waxaad arkaysaa iyagoo doonaya ama aad moodo inay dad kale u adeegayaan, waxay rabaan bay shubayaan. Marka idinkii laftarkiina xitaa credibilitygiina ama yani creditkiina hoos u dhacaya. Waxaana aad u cambaaranaya xadhigga maanta loo geystay Dhulmar. Laakiin Dhulmar Media waxyaalaha lagu haysta waxaa ka mid inuu waraysi ka qaaday nin siyaasi ah oo caana, kadibna ma garanaysaa Firdhiye dhaliilsan oo waxyaalo fara badan sameeye la yidhi oo been abuura. Marka arrinta sheegaysa in Firdhiya doonayo inuu ciidamo geeyo Baay iyo Bakool, anugu arrintaa waan u kuurgalay, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Nimankaa Raxweyn haddayba xarash noo hayaanba, haddayba inoo cadhaysan yihiin oo kiinka harta qabay Mahad Cambaashe iyo kuwii argagixisada Somaliland aanu caydhsanay dhibaatay u geysteen dadka shacabka ah ee masaakiinta waxba inaga galabsanaya Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeed innaga dad ehela baynu nahay, innaga haddaa furan inagu furan tahay, furimo kale ma geli karno. Teeda kale, waa sax in Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku xisbi yihiin, laakiin macnaheedu ma aha haddii dowladda iyo maamul goboleedkeena Waqooyi Bari ay isku siyaasad yihiin, macnaheedu ma aha in waxay sameeyaanba aynu la samaynano. Haddii Xasan Sheekh iyo isku dhacaan Galmudug inaynu dee doesn't work like that. Siyaasaddu saa uma shaqeysa. Idinkama laftirkiina ma waxbaa idinka khaldan? Teeda kale, dadkiina wariyayaasha waxaan idinkula talin lahaa, nimayo, shacabkiina dhagaha xun ama ma garanaysaa waxa ay dhagahoodu dhibsanayaan ka daaya, dhagaxumada ka daaya, qaabdarrada ka daaya. Arrinta kale aan idinku darayaana waxa weeye, mar walba safetygiina ka taxadara oo safetyga iyo amniga deegaankiina ka taxadara. Waayo waad ogtiin meeshaa xunta ah ee Waqooyi Bari ee aynu yabyabnay, qoriba qori ku dar oo la kakabayo oo ciidankii wallahi mushaar la'aan qaarkood shaqaynayaan oo duruufaha la arkay lagu shaqaynayo, in saxaafaddu ma garanaysaa ay haddana toosh khaldan bixiso xogaa yaro qaab darra weeye. Inkastoo xadhigga markaad eegto Dhulmar wadada la maray ama qaabka loo xidhay aysan ahayn qaab yaro qurux badan oo dee xoogaa ninka saxafiga ahi dee nin hadduu siyaasi u yimaado yidhahdo wari warayso, dee isagu platform buu haystaa, dee wuxuu xaq u leeyahay inuu dee warbaahintiisa usii daayo. Arrinta kale aan saxaafadda reer Waqooyi Bari kula talinayana waxa weeye, warnimo yahow, waxaa la yidhi qofka saxafiga ah, waxaa la yidhi qofka saxafiga ahi meesha uu askarigu bulshada ugu jiro buu isaguna ugu jiraa qofka wariyaha ah. Marka ilmaada reyaalow, iska ilaaliya, yaan laydinku guurin. Saxaafaddu waa badbaadada ummadda. Waxaa kaloo jira nin Caska la yidhahdo, deegaanka quruxdiisa aad u soo gudbiya, Wadani Zakariya Wadani oo kale, rag fara badan oo aad u fiicfiican baa jira. Dhulmar laftirkiisa nin aad u qiimo badan weeye, dee waqti adag soo shaqeeyey. Albeeg iyo aad bay u badan yihiin. Dhammaantiin waan islaamaya saxaafadda reer Waqooyi Bari iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka saxafigu waa very important. Idinka laftirkiina isku daya safetygiina inaad ka taxdirtaan. In madaxweynaha la dhaliilo oo siyaasadiisa laga soo horjeesto oo wax laga sheeg sheego dembi ma aha, waa caadi, it is normal. Laakiin maxaa ka dhalan kara sometimes waa inaad eegtaan marka warbixin la gudbinayo. Tusaale ahaan oo kale, hadda arrinta la sheegaya ee ah in magarasa Waqooyi Bari ay doonayso inay ciidamo qaado oo ay geyso Koonfur Galbeed, innagaaba halkan argagixiso inoo fadhidaa goonigoosata ah oo Shabaab talo walaalaba halkan inoo fadhiya. Marka maxaa inaga What is the point? What is the point that aynu u taageerayno ama aynu ka doonayna xagga idinka laftirka xataa inay caqli ku dartaan baa la rabaa. Marka qolyihiina saxaafaddan waxaan idinkula talin lahaa, nimayow, deegaankiinu number one ha idiin ahaado. Ragga siyaasiyiinta ee maanta inta suudharka soo xidhay maalinkay xaaladdu adkay, dad waxay ka odhanayaan Firdhiya waa mahbal, Firdhiya waa kan. War Firdhiya hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay, iyadoo magaranaysaa dhiig iyo xinjiro meesha ka da'ayaanba kursigaa fadhiistay. Faataxa meeshaa kuma uusan imaanin. Dagaalka la arkay buu qaaday, guulaha la arkay buu soo hoyey. Hadduu deegaankiini waxa weeye shaabadda idinku soo dhuftay oo maamul goboleed magaranaysaa la ansaxsan oo magaranaysaa ummadoo dhani wada leedahay oo reer Waqooyi Bari maamul ay iyagu leeyihiin oo madax banaan yihiin idiin keenay oo uu idiin dadaalay oo uu kursigaa magaranaysaa waxa yani uu idiin fadhiyo, idinku adeegayo, dee wixiisa dhaliisha iyo wixiisa wanaagga labadaba inaad sheegtaan. Laakiin ragga siyaasiyiinta ee isaga diidan ama uu kursiga kaga adkaaday ama si kale gurca wax u doonaya ama kuwan magaranaysaa ee Dani u shaqeeya ama kuwan Somaliland u shaqeyn jiray halkaa u wada dhintay, dee marmarka qaarkood inay macnaha dhiiqa idin geliyaan ma aha. Marka siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweyne Firdhiye mucaarada inuu anigu laba talaan siinaya: nimayahu, deegaankiina iyo Firdhiyaha idin kala soconaadaan, kow. Waa midda labaad, ilmaada reelow, deegaanka dhibaatada iyo dibindaabyada ka daaya. Siyaasiga Dhulbahantay, inaad yarow deegaanka dhibaatada ka daa. Haddaad adigu ajenda siyaasadeed ama fikrado kale oo dad kale iibinayaan aad leedahay, magaranaysa, ama aad wadid aad iib geynaysid, inaad yarow ka caliya, bilaahi caleyk, fikradaada kuma socotida, waanu ku aragnaa, cawaan baa tahay. Inaad yarow deegaankayga dhibaatada iyo problemka nooga daa. 1000 wiil baa naga maqan, waxaanu kaga samirnaa aanan garanayn. Maamulkaas aad aragtay sida la arkay baanu ku dhisnay. Bahashu waa qori isku dhib, dhibka ka daaya deegaanka, bilaahi calaykum. Idinkana shacabka waxaan idinkula talinaya, war maamulkiina ilaashada niyo. Firdhiyo berri ba iska tegaya iyo abwaanku berri ba iska tegayaane, niyo dadka iyo deegaanku waa idin hadhayaane. Ilmaada reyaalow, dadkiina iyo deegaankiina ilaashada. Saxafiyiintana waxaan leeyahay, war ragga siyaasiyiinta ah ee madaxda ay saxayaan, idinkii laftarkiinu advantage mar walba ha fiirinine, waa bal dhinacyo badan wax ka eego. Bal maamulka idinkii laftarkiinu dhabar laf dhabar baad u tihiin oo dhismaha dowladnimadaad qayb ka tihiin. Bilaahi calaykum, isku daya inaad wax seef garaysaan oo cawaanimada iska daaya, oo nin kasta oo wax kala maagan ama nin kasta oo hadda waxaan arkayay niman kaloo badan oo la waraystay oo siyaasiyiin oo Dhulbahanta, qaarkood baad moodaa inay dhagalaa yihiin markay hadlayaan, qaar baad moodaa inaysan waxba la joogin, qaar baad moodaa 3 bilood ka hor baan arkayay, bil ka hor baan arkayay dhowr la waraystay. Qof kasta oo reer Waqooyi Bariya, khaasatan Dhulbahanta oo siyaasi, waxaad moodaa inuu password ku xidhan yahay oo meel kale uu qafilan yahay. War deegaankiina iyo ha idin kala soconaadaan iyo dowladnimadiina iyo Firdhiya ha idin kala soconaadaan. Intaasaan kusoo koobaya, guulaysta.